Dhable, waxaan ku salaamayaa in adeer.
War soo dhowow, Suldaan.
Hablahan waan salaamaya insha Allah. Waxaan rabay inaan horta dee kaftamo. Dhable, waxu in adeer anigu hal su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. 100kii maalmood khudbadii madaxweynuhu wuxuu jeediyey inuu 30 milyanna uu Boorama siiyey, 30 milyanna uu Berbere siiyey. Marka aniga adiguba dowladdii hore waxaan oran jirnay xoolaheedu Berbere ma soo dhaafaan. Burco meeda waxeedii, Ceerigaabo meeda waxeedii? Su-aashaasaan raba inaan ku weydiiyo. Hal mashruuc oo loo magacaabay ma jirto Burco iyo Ceerigaabo. Marka su-aashaas waa jawaabteeda makaa sugaya. Arrinta ma galaa soo idii jawaabaysaa?
Ku soco in adeer.
Sida ka baxsanaysa ya.
Mee hadalkaaga iska dhamayso, ku soco, waynu iska dhegaysanayna horta xoogaa.
Ah, ma lahan xaggaa ma lahan. Arrintan kale aad ka hadlayseen, yani Xasan Sheekh iyo aad ka hadlayseen, hortay meeshaas hadda qalalaasa siyaasadeed oo tiro badan
Shaashada garaaca bliis akhra ka xidha dee khayr kasi ah ku soco.
Qalalaasa siyaasadeed oo badan baa ka jira. Xasan Sheekh wuxuu ku talagalay inuu dalka sii haysto. Wasaaradda gaashaandhigana wuxuu u dhiibay nin ciidanka maaragtay cid kastoo la hadasha dee laynaya oo Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo. Ninkaasi hadda ka hor wuxuu isku dayay inuu dilo, isagoo nimanka argagixisada adeegsanaya, wuxuu isku dayay inuu dilo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo nimo jeerteen oo ra-iisul wasaare ahaa. Qarax isbartiibada ka dhacay buu ku dilay. Qaraxa markaa ragga fuliyey waa rag jeelka laga soo saaray oo uu ka soo saaray Axmed Macalin Fiqi uu ka soo saaray weeyaan, iyo Sheekh Shariif baa kasoo saaray, labadaasaa kasoo saaray. Marka saa u sameeyey weye. Maanta wuxuu la kulmay dowladda Qatar. Maalintii dhowd waa kii Jabuuti tegey. Qatar iyo Jabuuti hadday israacaan, oo safaaradda Qatar buu Muqdisho kula kulmay. Haddii maaragtay ay Qatar iyo ay israacaan, maaragtay israacaan, Jabuuti ay israacaan, Somaliland dagaal baa kusoo socda. Aniga kulley hadalka intaasaan ka akhristay. Arrintan kulanka ma ka qaybgelaya mise ma ka qaybgelaya mise ma la samaynayaa, waa wax dadka lagu mashquulinayo. Ujeedada saxda waxay tahay nimanka in la hubeeyo inay weerar soo qaadaan oo maaragtay Somaliland aysan dagaal ka joojin inta ay nool yihiin ayay ku talagaleen. Marka in dowladdu arrinka u diyaar garowdo waa arrin muhiima weeye. Yani kulan ma ka qaybgelaya mise kama qaybgelayo, innagaa laynaku maaweelinaya, waa iska maaweelo un weye. Anigu saasay kulle ila tahay. Waxaan rabay inaan ka hadlo qoladii Kulmiya maanta hadashay. Inay hadlaan horta way fiicnayd, laakiin qaabkay u hadleen iyo siday u hadleen iyo qaabkay u diyaarsanaayeen qaab fiican maysan ahayn. Runtii waxaa moodaa inay aada uga liiteen micnaha xiriirka dadweynaha ama waxaan la yidhaahdo bini aadanka dadka sida loola hadlo, taas aad bay uga liiteen. Waxaana u malaynayaa mashruucan hadda ay samaynayaan oo ku talagalhayaan, waxay qorshe ka dhigteen inay yidhaahdaan wixii dowladdu tiraahdo waa qabanay, iyaguna inta ka daba hadlaan inay yidhahdaan maya, annagaa bilownay ama annagaa qabanay, dowladdaa sheegatay. Niman wax laga dhacay oo kale markasta le mataqaana shaatiga anigaa laga dhacay iyo marka mataqaana bahalkii gaariga anigaa wadan jira oo laga dhacay iyo madaxtooyada anigaa joogi jira, suuragal ma aha taas. Marka siyaasadna ma ahan in siyaasad ka duwan ah waxaa inagaa qabanay oo dowladdaa sheegatay wax macna badan ma samaynayso. Waxaa loo baahaya in mucaaradad intan ka xoog badan la yimaadaan, In ay way awoodaan inay wax kala qabtaan oo si fiican wax u qabtaan baa ka wanaagsanayd. Hadalkana dee qaabkay u hadleen maalintii dhaweyd say u hadleen wuu ka fiicnaa, qaab yaro nidaamsan oo wanaagsan bay u hadleen, laakiin qodobada ay ka hadlayeen nuxurkoodu qaab wanaagsan maysan hayn. Arrinta nabadeynta mar hadday sidaa kusoo gabagabowday, waxa keliya wax ka sheegi karaya inay hambalyeeyaan oo inay kaga tagaan bay ahayd. Laakiin innagaa shirkaa qabanay iyo 2019-kii baa lagu saleeyey kulli 2009-kii gacan badan baa dhacdad badan baana la kala dilay. Marka in shirka la hambaliyeeyo, nabadda labada reer ay qaateen la hambaliyeeyo ayay saa aniga ahaan igula wanaagsanayd. Xukuumaddu maxay ku qaldantay marka la fiiriyo waxyaabaha la oran karo xukuumaddu khalad bay samaysay ama xisbiga Wadani khalad bay sameeyeen? Waxyaabaha lagu eedan kara waxay ahayd war intay mucaaradka ahaayeen nimankaasi nabadda Ceel Afweyn daacad kamaysan ahayn. Intii ay mucaaradka ahaayeen nabadda Ceel Afweyn qayb yani kamaysan noqonin. Marka maanta inay inta soo istaagaan yidhahdaan innaga wax walba qabanay ma ahan. Xubno iyaga ka midana ciladayba qayb ka ahaayeen oo rag cuqaal ah oo ayaa intay shir jir aad qabteen yidhaahdeen haddii la doonayo in nabadi dhacdo maaragtay hala saaro nin xisbiga Wadani madaxweynaha laga dhigo, oo dad cuqaal ah oo arrinkaa ka hadlay way jiraan oo taariikhda ku qoran tahay way jirtaan. Inay keligood hadlayeen, inay dad kale u hadlayeen, in hadalka la soo faray anuu war uma hayo, laakiin way jirtaa. Oo taa marka in ay halkaa ka weeraraan bay ahayd oo yidhaahdaan Wadani markuu mucaaradka ahaa nabadda Ceel Afweyn ka qayb Bolton maxaa
Aad baan idin salaamay aad.
Adigu ma waxaad leedahay markaa mucaaradadoodu may adkayn oo inay kusii adkeeyaan bay ahayd baa yani hadalkaaga dulucdiisu?
Ha, iyagu mucaaradadoodu maysan adkayn, mucaaradadoodu daciif bay ahayd.
Laakiin armay dalka u turayeen oo xaaladda imika jirta awgeed iyo waxyaabo badan armay ka sariiganayeen.
Dee dalka turista macnaha marka haddii banaanbax weyn hala qabto oo kale la yidhahdo waa looga turi karaa, laakiin hadal markay tahay oo meel lasoo istaagayo, adigu xisbiga Wadani baad eedanaysa, waxaa leedahay xisbiga Wadani nabadgelyada Ceel Afweyn xagga dambe kaga taagnaa markuu xisbiga ahaa.
Laakiin shan qodob, anigu shan qodob uu soo qaatay, shanta point baa inay si fiican isu kor taageen baan u arkayay. Laakiin
Way iskor taageen, laakiin qodobadu laba ama mid ayaa dhowaa, laakiin inta kale waxay ahayd uun ku qabso, ku qabso waa taqaan soo maa?
Hadday jirto ka warran arrintaa laftigeeda.
Ha jirto, laakiin qaabka ku qabsada ha u samaynin, qaabka weji kale u samee. Iminka qodobka nabadgelyada way ku qabsadeen, laakiin qaabkan u sheegay ayaa uga fiicneed inay yidhaahdaan war nimankani nabadda labadaas reerood xagga dambey kaga taagnaayeen bes, daacad kamaysan ahayn.
Waan gartaa. Okay, waayahay, qodobka halkaasaad isaga ka xariiqday, waayahay, iyo maxay kale?
Waxay kaloo ka hadleen oo ay xoogga saareen arrinta maxaabiista. Arrinta maxaabiista, qodobkaas maxaabiista si fiican bay uga hadleen. Isaga laftigiisa, yani marka ay maxaabiista ka hadleen iyada laftigooda, waxyaabaha ay xoogga saareen waxaa ka mid maxaabiistii baa la kala saaray. Kala saarista maxaabiistu waxaa ka muhiimsaneed in la yidhaahdo siyaasadda maxaabiista, yani isku bedelashada maxaabiista oo dhan si khaldan baa loo isticmaalay.
De laakiin hala kala saaray halkaa laftigeeda way yidhahdeen arrintaas.
May, iyagu xoog waxay saarayeen Majeerteen maxaa loo sii daayay, yani maxaa kuwa kalena loogu dari waayo, wax noocaas iyo maxaabiista maxaabiista kale halkan la keenayana maxaa wax looga qabo waayo, wax noocaasay daldalayeen ma garan.
De iyagu maxaa lagu
Laakiin anigu waxaan rabay in ay yidhaahdaan annagu Kulmiye ahaan waxaa naga go'nayd maxaabiistaas maadaama isku dagaal lagu qabtay in hal gogol aan kaga mataqaanaa aan xaajoono oo aan wax ku qabsano. Taasaa annaga naga go'nayd markasta, taas inay yidhaahdaan bay ahayd. Arrintan kale ee ay ka hadleen maxaabiista marka lasoo dhaafo, waxay ka hadleen maxaabiistii la keenayay. Maxaabiista la keenayay si fiican bay uga hadleen qodobkaas, way faahfaahiyeen. Weliba anigu aan jeclaa kan kale maxaabiista isku bedelkooda inay wax yar xusaan, laakiin kan kale ay si fiican yeelaan oo yidhahdaan maxaabiistii lasoo daayay.
Laakiin maxaabiista Waxay dhaheen saraakiil baa la sii daayey oo yacnihii oo aan wax maxaa lagu bedeshay ee halkaas anigu inay bayaamiyeen baan u arkayay eeg saraakiil baa la sii daayey oo aan kuwa la soo daayena aynan saraakiil ahayn. Anigu saasaan u arkayay inay hadalkaa u bayaamiyeen. Hadalkoodi waaban hayaa, waan ku noqon.
Taa adiga kugu soo noqonaysaa markaad tiraahdo saraakiil baa qolada loo sii daayay, saraakiil baa lagu soo daayay.
Haa, saasay dhaheen.
Maxaabuus kasta sharaf buu leeyahay. Mar hadduu dalka dalkiisa loo xiray, ama sarkaal ha ahaado ama dabla ha ahaadee, sharaf buu leeyahay. Taa marka iyaga kusoo noqonaysaa oo waxay leeyahay macnaha saraakiisha bay ka fikireen, ciidanka kama fikirin.
Laakiin eeg, hadalka adaa wata, Hadalka adaa eeg, Cabdow, hadalka adaa wataa. I know, eeg, waa isku mid oo maxaabiistu sharaf bay dalka u wada leedahay, laakiin eegada nin walba teetalba ragga waa la isku bedeshaa. Iminka matalan sarkaalka sarkaal, dablaha dable yaa la dhaafsadaa, sarkaalka sarkaal baa la dhaafsadaa. Halkaa hadday yidhaahdaan yani eeg, iyadoo saraakiisheena xidhxidhan tahay ayaa saraakiil kale la sii daayay. Anigu halkaas saas inay u bayaaniyaan baan u arkayay.
Iyagu dowlad ahaan marka waxay ku oran karayaan, inagu qolada saraakiisha haysay waxba ma aynan ku kala bedelan, niman kaloo Puntland la yidhaha baa wax kala bedelan.
U saarayeen Puntland laga soo qaadiyo Laascaanoodba iyagu may kala reebaynin.
Nimanka Laascaan Iyagu hadda waxay kuleeyihiin Laascaano iyo Puntland imanka waxba kama dhexeeyaan, inagu waxaynu wax kala bedelnay Puntland, adigana already ciidanka waa kala qaybisay. Marka adigaa khalad ku jira marka dhinaca marka la fiiriyo.
Injineerow, su-aal halka haddaan kaa weydiiyo, mayna ka dhignayn maxaabiistii dagaal midaata lagu soo wada qabtay maxaa loo kala qaybiyey u jeeda soo saa maaha?
Dhinaca marka la fiiriyo kuwan baa khalad noqonaya marka. Dhinaca kale waxaa jira waxaa kale dhinaca kale waxaa jira oo xagga kale ka jira oo muhiima iyaduna oo loo baahan yahay in laga fikiro waxa weeye marka ay hadlayeen oo xisbiga Kulmiye ay hadlayeen, waxyaabaha ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah dowladdu imika mashaariic bay samaysay. Mashaariicdaasi oo 100kii maalmood ka mid ah mashaariic bay samaysay. Mashaariicdaas waxaa jirta gobollo aan waxba helin, gobollada bariga oo dhan waxba ma helin, haddana umay hadlin, way aamuseen, waxyaabahaas oo dhan soomay qaadan. Muhiim bayna ahayd in dadkii bariga jooga la yidhaahdo yani dowladda aad doorteen waxba idiimaysan qabanin. Muhiim bay ahayd, yani qodob muhiima bay ahayd. Qodobka Cali Mareexaan baa gartay markuu aeroboorka Burco ka hadlayay, laakiin iyagu may gadan, maysan garan iyagu. Muhiim marka waxaa intaas loo ogaado oo qaabka loo kala sameeyo, loo kala saaro. Waxaan dhageystay warbixino badan oo af Ingiriis lagu qoray oo ka hadlayay Taiwan iyo Somaliland. Waxyaabaha maanta aadka loo qoray waxaa ka mid ahaa in hadalkii Fiqi uu yiri Awdal qalinka ha dhigto, qoriga ha qaadato, in af Ingiriis lagu rogay, in meelo badan oo kamida lagala hadlay, in maaragtay ilaa Congresska Maraykanku ay dhaleeceeyeen oo ay yidhaahdeen yani ninkani waa nin mataqaanaa nabadgelyo darro ka abuuraya gobolka.
Arrinta Taiwan way ka hadleen.
Marka xildhibaan Ingiriisna uu ka hadlay, waxaa kaloo ka hadlay ninkii David Green baa ka hadlay. Waxaa ka hadlay markaa isagoo kale ninkii waxaa ka hadlay ninkii kale waxaa oran jirtay idaacadda ka shaqayn jiray Yurubiyaanka, Anderson Gas ninka la oran jiray waa ka hadlay isaguna. Marka faa'iide maxay leedahay? Marka waxay faa'iido leedahay waxaa ka mid ah oo muhiim ah in Taiwan hadda waxaan arkayay midda kale qolyo badan oo Twitterka joogo Soomaaliya soo yaacay. Marka waxay doonayeen inay yidhahdaan Taiwan hubbay Somaliland siisay, sawirro beenay soo qaateen, marba meel bay kasoo dhaceen. Laakiin Taiwan dhibaatada jirta waxay tahay, waxyaabahan fahamsaneen waxaa ka mid ah Taiwan ma ahan dhul yani sharciga dawliga ee caalamka uu qaban karaya, sababta waa wadan aan la aqoonsanayn, wadan aan la aqoonsanayn weeye. Waa midda koowaad. Midda labaad, Somaliland iyo Taiwan labaduba dal ahaan bay isku aqoonsan yihiin, laakiin saas darteed Taiwan wax qaban karaya ma jiro, waay sababtoo ah xeerka hadda ay ka cararayaan oo Maraykanku qabsaday, Taipei mataqa US Taipei Act la yidhaahdo, xeerkaasi Taiwan buu difaacaya. Muxuu ka difaacaya? Siyaasadda arrimaha dibadda. Oo mathalan diblomaasiyadda Taiwan haddii qofku waddanka ka hortaga, Maraykanku colaad usoo fulinayaa weeyaan. Marka Taiwan marka inay yani waddan horumariso ciidankiisa oo ay tababar siiso oo kuma dambaabayso. Mida kale, Somaliland in ciidan loo tababaro inay dembi tahay, dee macnaha qofka sheegaya qof wareersan wey. Etoobiya ciidan tababarta, iyaga Uganda.
Somalilandna dee intaa nagaga maqaniye dadkiina meelahan ka dooda iyo dadkiina ciishku muwaadinka idinkagama maqna.
Marka Somaliland dadna waa adeerkood ku muwaadin, dadna waa xil iyo waxaan ku uri ceesh ku muwaadin. Marka qolo walba qolo waa ciidan ku muwaadin, ciidankana lagu ilaaliyo Somaliland. Adiga cid walba waxay muwaadiniin ku tahay, ma fahamtay? Waa la isfahansan yahay. La isma dabaal joogtayn karo. Marka dee waa yaynaan isu dabaal joogtaynin, xaaway naga daa.
Horta dhablibaaxow, adigoo weligaa guri ku jira inaadeer, adigoo inaadeer guri ku jira quraarad ah, inaad daarshiida wax kuu fiican maaha. Anigu markii horena adeerkay ma joogin oo waad ogtahay, iminkana adeerkay ma joogo. Marka anigu horta labadaa aad sheegtayba anigu waan ka madax bannaanahay. Secondly, waxaa ti ciidanku muwaadin, qof kasta oo reer Somaliland waa inuu ciidankiisa isbarbar taagaa. Anigu haddaan ciidankayga isbarbar taago, u malayn maayo haddii bidka inaan ceeb ay guul mooyo guuldarro ii tahay. Yes, anigu ciidanka waxaan ka jeclahay ninka madaxda joogta iyo ciidanka. Anigu ciidankaan jeclahay. Ciidanku waa, calaykum asalaam waraxmatullah, ciidanku waa halyeeye qaran. Mar hore iyo mar dambaba ciidanka in lagu muwaadin noqdo, la isbarbar taago waa guul. Markay dagaalamayeen shalay dagaal ku socdeen, anigu tii barbar taagnayd baan ahaa. Adigu laakiin waxaad ahayd kii ciidankaaga aflagaadada iyo dhibaatada u geysanayay. Marka inaadeer, anigu waxaan ku leeyahay, anigu ma jecli waxa la dhidar xabaalo qodeene qurun buu uga dhacaa, in la isfadhfadho ma jecli. Kolley haddii la isfadhana dee anigu farfarku wuxuu yidhi bakaylow adiguba kuududku kuu xun yahay. Aniga farfarku wax allaale wax igaga imanaya ma jire. Inadeerow, maanta meeshii waad joogtaa, haddee baydikeed ahay, hadday wanaagsanaydna laguu dhiib, hadday xumaydna laguu dhiib, oo waabad dhex fadhidaan. Marka waxaaban odhan lahaa, bal horta idinku war markaad soo baxdaan aamusayaa, injineerow, inadeerow.
Ma iska sii sheekaysan, injineerku waraaqu akhriya, ninkan waa nin aqoon-yahana. War heedha, qoladii reer wadani ee meeshan joogta soo qabsada, qolkuu dhex weeye qolkani.
War maya, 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 waxa lagu faqray naga daa, wallahi ma
Ma
inaad dad inaad qolo aqoon-yahanana ii soo diri maysaan.
Dee inaad maxaa la keena qolka islaamaha sitaad ku garaacdo oo qof kasta hadalka kaga dhigay inaad meesha sheeka meesha waxa isu bedeshay sitaad inaad ere.
Eeg inaadeer, aqoon-yahana ii keeni maysaan, kuwiinan murmana anigu waa nebca qof dee iska murmayo waxba ka hadlaya.
Wallahi xaway nin Suldaan Cabdikariin la yidhaayo Twitterka jooga oo imika TikTokta badana ma yimaado, Twitterku jooga, ma garanaysaa? Haddii aan keeni lahaa meeshii isla dumar baa carruur ku korsanayaba qolkii xilliyada dambe oo qof kasta hadalka kaga boodayo oo waxaan ku
Maya, ninkaasi uu dabeecad u yahay, laa xawla
dee dabeecad xumadiisa idinku maadhaa kala qaybsanaysaan? Ninkaasi aqoon-yahan weeye, nin weyn oo muxtarama, waxaan ku uri taariikhyahana weeye. Marka dee hablaha, dee inaad hablaha habeenkiiska seexda naga daaya, qolka nagu cidhiidhinina. Markas tiraa hadalba inan baa darafka kugu dhegaysaa. Marka waa dhibaatooyinka jira Somaliland meel.
Keligii baa isu jawaabaya iminka. Cidi kulama hadli mayso, adiga keligaa hadlaya. Hablaha waxaad doonaysaa inay soo baxbaxaan, ii kaalay oo af carabada weeyaan.
Iikaadi saabirinayo, boqortooyaa tahay inaar waa kafta waxaasi. Somaliland Cabdiraxmaan Dowlad ayaa maanta madaxweyne ka ah.
War Cabdiraxmaan ma ka soo qayb gelaya dabaaldega? Taariikhda waxaa ku jirta inuu weligii ka soo qayb gelinay.
Arrimee uu ka soo qayb galay kaadi inaadeer Siilaayaba berigu, Ilaahay u naxariista, berigii Daahir Riyaaleba raggan maanta joogaba kama soo qayb geli jirin.
Way ka soo qayb geli jireen mujaahidiinta dalka ilaashin jiray.
Marka War kaadi dee arintaa dhex marsada inaadeere. Cabdiraxmaan Somaliland maradii buu ku qabtay. Somaliland wuu qarameeyey ciidamadii qaranka. Waxaan ku idhi ganacsigii waxa socda, mashaariicda horumarina. 14 sano oo xisbigii fadhiidka ah ee Kulmiya dalka joogay, 100 cisho Cabdiraxmaan Ciro joogay baa ka waxqabad badan. Cabdiraxmaan Ciro waa mahdi reer Somaliland Ilaahay usoo
Wuxuu qabtay 100-ka cisho noo sheeg wuxuu qabtay.
Oo aniga
Noo sheeg.
Isuga, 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 isuga. War maqnaa, war Aadan Faarax u hadal, war nagala tagtay xayeysiinta haddaba, xayeysiinta ku dhamaatay.
Wuxuu qabtay noo sheeg inaadir 100-ka maalmood oo la taaban karo.
Inaan haddaba xayeysiinta inaan haddaadan doonaynin qolka
Inaadir su'aal.
Inaad inaga daayo haddaba, wallaahi yani waxba.
Ma inaadir ka jawaab 100-kaa wuxuu qabtay, lafaan kuma wanaagsana. Wuxuu 100-kaa beri qabtay ka jawaab.
Inaadeer eegada horta anaa idin maya.
Faysal Cabdi Bootaano jeelka ku jira, sarkaalkii u dhigmay waa kan sii daayee, bal wuxuu qabtay sheeg hadduu ninkaas waxaasuu qabtay dhoodada xune rubadka urbax.
Eegada. Horta cayda joojiya hablaho, cayda joojiya.
Annaga faan noola imaano, faan ma rabno.
Adigana
Wax run Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay baan naqaanaa, laakiin Somaliland oday gacanta haysta ma rabna annaga.
Dee haa, Cabdi waa George W baaxa waa hadaad faanfaantaan waxa meesha olin.
Faafaanta ma rabna annagu. Somaliland la wada leeyahay oo Somaliland oo dhan ay wada leeyihiin, Gabooye, Samaroon, Akishe, Isaaq, dadkaas oo dhan wada leeyahay, laakiin Somaliland oday gacanta haysta annagu ma doonayno.
Cabdi soo qaba Inaad ereen Xaaway Cabdi waa lay tuuray buu ku leeyahay. Meesha ma hablaad u dhiibtay inaad ereen?
Maasha Allah, maaragtay.
Habluu bulshada dhinac ka yihiin. Hablaha maxaad ku nacaysaa adu? Habluhu bulshada ku dhinac yihiin.
Xaaway Cabdi Soo qaba, injineerka soo qaba dee.
Adayna ku dhaleen habluhu, maxaad hablaha ku nacaysaa?
Haa, Qolka hablaha waa la doonaya, laakiin qolka haynaga qas.
Hablaha La-aantood lamaba noolaan kareed. Hablaha xaggaad ka aragtay in adeer?
Zainab Gurey.
Jeer baad ku celcelisay.
Zainab Gurey. War bal injineer soo bax. Zainab Gurey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.